Soomaali badan oo lacagyo badan sheegaya inay heleen. Talow dadkaas lacagtii ma heleen?
Haa, meed rag lacagta loo guulaystay iyo gawaadhida la wadaibsaday meeshan maraysa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dadka daawanaysaan, kusoo dhawaada Xoogsade Media TV. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan baraha bulshada lagu arkayay, weliba dhanka Soomaalida, qof saaxiibkaaya oo waxa weeyaan Facebookii jooga oo lacagayo tiro badan ku guulaystay ama helay. Tusaale, lacag gaadhaysa $1,300 oo hay'ad bixinayso lagu arkayay muddooyinkii ugu dambeeyey social mediaha. Macluumaadkaas iyo arrimahaas waxaan ka wareysan doonaa Jamaal Cumar Raabi oo ka mid ah barayaasha jaamacadeed ee dalka, sidoo kalena bartay cyber security analysiska oo ah ilaalinta amniga internetka, sidoo kalena ah aasaasaha Hiil Academy. Jamaal, soo dhawow. Waxa weeyaan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan arkaynay baraha bulshada in dad lagu dhacayo, waxa weeyaan lacagayo tiro badan loo ballan qaadayo, kuwaasoo sheegaya in hay'ad ay ka socdaan, sidoo kalena dee lacag weydiinaya. Bal arrimahaas iyo arrimo la xidhiidha.
Waa sax weeye. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan kasoo qayb gala marti u ahaada barnaamijkeenan. Aad baan una bogaadinaya dhammaan Xoogsade Media iyo bahda. Waxaa jirtay, saad ka dhawaajisay, maalmaha u dambeeyey waxaas nagu soo kordhayay. Maalmihii waxay soo bilaabmeen, maan filaya, awal 2024 bishii sagaalaad, sideedaad meelahaasan ayay ka bilaabmeen oo victimkii u horreeyey baa la arkay. Marka ay bilaabmayso shayga noocaasi iminka ama ay socotaba, wuxun baa la arkayaa un qof saaxiibkaaya, laakiin aasaasiyan halkii ay kasoo bilaabantay markii ay kowda ahayd ay soo bilaabantay, waxaan filaya inay page ahayd, pages bay ahaayeen. Pagekaasi qof dadku raaceen inta badan. Marka waxa noocan loo yaqaana waxa weeye scamming. Dhowr nooc baa jira oo dadka wax loo yeelo ama loo jabsado. Waxaa jirta phishing baa jira, waxaa jira brute forcing baa jira, waxyaaba badan baa jira qofka lagu sameeyo. Laakiin tan oo kale waxa weeye qofka in lagu sameeyo social engineering, maskaxdiisa wax laga bedelo, lagu dhahdo waxaasaa jire, waxaa samee, oo waa scam baa lagu sameeya.
Waay Jamaal, aad baad mahadsan tahay. Bal dadkan dadka dhacaya ama waxa weeyaan u sheegaya waxyaabaha aan xaqiiqada ahayn si ay uga helaan iyaguna kharashad, bal farsamooyin nooc ma ah ayay u adeegsadaan marka ay dadka doonayaan ay ka qaataan lacag ama ay jabsadaan Facebookooda?
Waa sax weeye. Marka koowaad horta qaybo badan baa jira oo ay dadkaasi samaynayaan. Qaybaha ay samaynayaan ee ugu horeysa waxaa ka mid ah xeelad inaad adigu marka koowaad aad arkayso. Iminka dadkan Soomaalida ay waxa koowaad ay arkaan waxa weeye inay arkayaan qof sawirkii iyo screenshot oo lacag ag taallo. Labadaasay dadku arkayaan inta ugu badan. Ee waxa aad ka soo jiidanaya waxaa ka mid ah xeeladda ah inay xataa qoraalkooda Soomaali isticmaalayaan, Soomaaligooda oo ay dhaar iyo xagga sare haddaad in screenshotka ka arkaysaan, dhaar iyo waxbaa ku qoran meesha oo qofku u dhaaranaya. Dee maanta Gamaal aan garanaya, maanta markaan arko in isaga oo sawirkiisina meel yaallo, lacagtiina screenshotkina meel taallo, ay dhaarinaysi raacsan tahay, kulley waan kasoo yar dhawaanayaa sidii hore oo qofkii inaan la hadlo oo aan idhahdo war dee iga dabagee bahasha intaan leegaad qarsatay, xataa waan kusoo garaac.
Waayahay, sidoo kale intaan anugu arkay waxa weeyaan dadyoga noocan usoo dhigaya, marka qaarkood waxaan arkaa ama ay bulshadu aragtaaba in commentiyadii dad ay ku jiraan leh waanu helnay, waa lagu guulaystay. Bal kuwaas maxay noqonayaanna?
Dhammaantood dadka meesha ku jira oo dhamme ee commentiga soo hoos galaa oo accountno aanu qofkii lahaa gacanta ku haynin, oo marka hore xeeladda isticmaaleen waxa weeye inay qofkii soo bandhigeen. Saaxiibkii oo kale markaan ku arko aan anigu aan galo aan la hadlo, qofkii waxay ku odhanayaan marka koowaadba xaggan inaga kaxee, meeshan Facebook aynu iskala hadlayno inaga kaxeeyo, waxaad samaysaa WhatsApp inagee. Marka WhatsApp la gaadho, already waxaan helay anigu haddaan ahay qofkii wax jabsanayay lambarkaagii baan helay. Macnaheeduna tahay waxaan helay halkii ugu muhiimsanayd oo ah halkii uu ku samaysnaa Facebookaaga. Inta badan qofka WhatsAppkiisa waa kuu Facebook ku samaystay. Marka waxaan qaadayaa ciwaankaagii baan, waxaan qaadayaa lambarkaagii baan qaadayaa oo ah Telesomti ama Somtel aad isticmaalaysay. Waxaan dhex dhigayaa qaybta emailka oo userka ah. Forgot baan odhanayaa. Markaan forgot tidhaahdo, dabeedna waxay soo baxaya koodhka halkaan kugu dirnaa, isla lambarkii baa lagu dirayaa. Marka iyagu haddii ay by message kugu diraan, Soomaalida waaqic wacyigooda intaa uu gaadhisan yahayoo haddii uu message kugu soo galo code lama sheego inta badan. Waxay odhanaynaa dee koodhkan waxaad rabtaa inaad la wareegto Facebookayga, laakiin khiyaamay sameeyaan, waxay dhahdaan waxaad ii geysaa halkii uu Facebookayga kale ku jiray ee device-kii kale. Device-kii kale markaad iigu soo dir koodhkii bay ka odhanayaan as a notification ah. Xeeladani waa xeelada update ay sameeyeen Facebook oo aanay Soomaalida ku yani garaadkoodan gaarsan aanay ogeyn, aanay Soomaalida aanay ogeyn.
Oo halkii message loogu soo diri jiray dadka koodhka, iminka xataa waxa lagugu diri karayaa notification ahaan baa lagugu diri karayaa. Oo marka notification lagugu diro oo xagga yar notificationka soo baxo, iyagii WhatsApp kala hadlaysay, qolada WhatsApp kala hadlaysay ee US Foundation kala baxday, magaca la baxday, kali waa dad scammers ah. Waxay samaynayaan, waxay ku weydiinayaan su'aal, waxay ku odhanayaan waxaad samaysaa inta hore marka lagula sheekaysto waxaa lagu odhanayaa koodhka yaraan kugu dirnay notification ahaanta waa Facebookkaaga notificationkaan kugu soo dirnay, koodhkaas noo soo yeedhi, inta screenshot kaaga soo qaadan bay ku odhanayaan, kaa noo soo dir. Idan qofkii ma odhanayo isagu, dee kuma fahmayo inuu kani koodhkii lagala wareegayay Facebookiisa yahay, ee koodhkii buu sheegaya ayuu odhanaya 16348, waa intaa weeye. Intii markuu sheego qofkii xaggii kale ee uu ka yidhi forget password, ee uu lambarkii WhatsAppka uu dhex dhigay aynu hadeer kaga nimi ayaa uu koodhkii dhex gashanaya oo halkaasuu odhanaya save account ama save device. Waa kula joogaa marka Facebookaagii dhinaca kalena uu kaga jiraa, adna xagga maad kaga jirtaa. Marka hadda la soco, weli waxba kuguma samaynaya qofkaas, halkaas kula joogayaa, iskala kaa jiraa horta ilaa inta lacag u dirayso. Deedna markaas buu ku odhan karaa qaybii kale ku geynaya ayaa ahaa maxay ahayd tole, lacag baanu ku haynaa intaasa saanu kugu soo dirno, in yaroo tax cashuur ama commission yaroo soo diro $24 meelahaas, $27. Haddii qofkaasi diri waayo lacagtaas, dhahdo waran lacagta anaaba lacag raadad lacag doonaysa anigu ina kala kaxee, wan yar baa laga saarayaa passwordkiisa iyo deviceka laga saarayaa, iyagaasaa kula wareegaya. Marka su'aashaad weydiisa ahaa kuwa commentiyada ku jira waxa weeye dee isla iyagii un. Qof Facebookiisa caadiya ama accountkiisa noocu doona ahaadee la jabsadaa ma jiro ilaa uu qofkaasi isagu uu bixiyo wix lagaga jabsan karo mooyaa. Koor uu sheegay, lambaraan uu social media soo dhigay. Waxaan garanayaa dadka qaar iminka oo kale marka aad WhatsAppkooda hesho, intaad lambar WhatsAppkooda dhex dhigtay emailka, haddana qaybta passwordkan lambarkiisa dhex dhigayso oo waabu galayba. Dadka inta badan lambaraantooda waxyaaba yararoo fudfudud
ka dhigta. Sax waayo, siduu qofku ku ogaan karaya ama uu ku aqoonsan karaya in dadkani ay dad tuugaa yihiin, maadaama waxa weeyaan uu dee arkayna waxyaabo xaqiiqo u eg, ma garanaysa? Siduu qofku ku aqoonsan karaya, odhan karaya "War, dadkan waa scammers", sidee buu ku aqoonsan karaya talo?
Marka iminka aynu eegno waagii hore taani dee baashan soo bixin loo yaqaano AI, artificial intelligence taani soo bixin, markii waa la aqoonsan karayay oo Englishta ku hadlayaan baa la garan karayay say ahayd ama hadday broken tahay ama caadi tahay. Ta kale ee iminka ay socotay ugu daran waxa weeye Soomaaligoodii waa faseex si fiican oo inankii baa kula hadlaya baa la moodayaa, saaxiibkaa baa kula hadlaya. Waxaad garanaysaa midhmidh baa hoos maraysa, 100% waxooda sax maaha in kow Soomaaligooda uu meesha yar khaldan yahay oo qabo kelmadaan iswaafaqsanayn inay soo dirayaan. Laba, in horta aanay wax free aanay jirin dunyada Ilaahay. Markaad eegtaan iminka lacag intaa leeg 1600 intaasaynu sheegnaya oo kuu imanaysa markaad $24 bixiso, dee ma dhacayso. Wax free adduunka ma jiraan, ima ayna wax kaa rabaan. Marka qofku waa inuu marka koowaad baa aqoonsadaa horta inaanay wax free jirin, inay raggani adiga wax kaa rabaan. Haddii aad wax helaysid waa inaad waxa heshaa un, khalaas, taa waxba ka dhaxayn. Laakiin haddaad adigu wax bixiso ma ha u malayn inaad adigu helaysid. Ta saddexaad ku aqoonsan kartaa waxa weeye dee marka iminka aad dhex gasho qofkii ee uu qofkii kula hadlayo, saaxiibkaa kula hadli karaa, ma garanaysid inuu sigay. Iminka sheeko dhacday dhow, wiil bay soo garaacay, wuxuu igu uri inan baa haystaan saaxiibanay. Inankii baa ku maxaa, inankii baan la hadlo, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi aniga isaga ila hadlayo qofkani oo waa ka qoralladan isweydaarsanay. Marka qoralladii buu na tusayay, waa ka qoralladii. Waxay igu yidhi accountkaa lacagtaa ku dir, lacagtaasaan u diray anu. Markaa lacagtii waan diray buu yidhi inankiisa, inankii kale. Marka lacagteeda baan ka rabaa, ninka lacagteeda ha layga siiyo, taasuu doonaya isagu. Marka waxyaaba aadka u cajiibka waxaa ka mid ah aan la yaabay ee qofkaad la hadlayso marka hore dee Telesomta ka garaac caadi garaysa Somtel lambarkii tele Somtelco lambarkii garaaco, bal warayso, war arrinkaa maxaa ka jira? Wuxuu kuu sheegayaa ku odhanayaa war maba akaunkii gacantaba kuma haysto.
Siduu waxaan run u yahay.
Si waxaan run u yahay.
Ha, marka waa in qofkii uu kale markuu wax iska hubinayo dee keliya aan ku koobnaan message, laakiin qofkii uu garaaci karayo, deetana uu xog fiican uu ka heli karayo.
Bal uu real time. Ah, in real time, in real time qofkii caadi u arki karo.
Waayo already wax waxyaabaha social media waa la jabsan karaya, qofkana waa la iska dhigi karaya.
Iska dhigi karaya.
Xogteenana badankeenana waxay taallaa internetkay taallaa.
Internetka.
Waayahay, talow Jamaal, ma jiraa qof arrintan processkan maray oo waxa weeyaan lacag diray oo waxa weeyaan ma jirtaa wax la xidhiidho qof dirayba oo already nidaamkan toos u maray?
Tiro ilaa iminka waxaan garanayaa saddex, laba qof baan horta garanaya anugu oon real caadi u garanaya anugu. Labada qof markaa mid ka mid aan la kulmay, ka kalena wuxuu igu yidhi anu iga raacayo, isaga laftiisa waa ninkii lacagta ku haystay inanka kale. Marka waxaa la samaynaya lacagta waxaa lagu diraya xawaaladda Tawakal baa la tegayaa, waxay ku dirayaan account number bay kuusoo sheegayaan.
Adigii waxaad ku diraysaa lacagtii, lacag dollar baad ku diray ama saad ama nooca doonta ku dir, accountkii lacagtii saasaad ku shubaysaa. Marka haa, way jirtaa.
Waayahay, bal haddaynu qodobkaa kusii jirno ah, waxa weeyaan dad baa qofkii asxaabta aad kala garanaynin ayaa waxa weeyaan fariintii kuu soo diraya oo waxa weeyaan haddii aanad aqoonsan karinba. Bal qofkan haddii la jabsado akoonkiisa, waxa weeyaan qofkan uu la soo hadlayo qofka kale uu weydiinayo lacagtii uu weydiinayo, siduu hadduu Soomaali ku hadlayo oo qofkana qof aan Soomaali aanu ahayn, bal maxaa u suurtagelinaya qofkani? Waayo lama aqoonsan karayo hadduu Soomaali ku hadlayo. Bal maxaa u suurtagelinaya arrintaasi?
Soomaaliga qodobkaasi waa qodob ay nagu heleen, ay nala heleen aan saa idhaahdeen. Qodobkii nala heleen waa qodobka inay Soomaali ku hadlaan. Kale inta badan haddii uu English iyo ku hadli lahaa, dee luqadihiisa Kiswahilida ahayd, dee maynaan garaneen wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo ama wuxuu doonaya qofkaas kaa raba adiga. Laakiin haddii uu kelmaddii saaxiib aynu soo gaabsan jirnay xataa tii ku isticmaalayo ama communitydii soo gelayo, niyo waxa inta badan ka caawiya waxay isticmaalaan artificial intelligence translationkiisa. Waagii hore Google baan isticmaali jirnay markaynu kelmadaha bedelayno ama aynu mawduucina bedelayno. Google translationku waxyaaba samayn jiray khaladaado badan oo kelmadaha oo kale, erey bixinta oo kale inuu khaldi jiray. Laakiin iminka markay isticmaalayaan ChatGPT, isticmaalayaan kuwan pro versionka ah ee lacagta laga bixiyo, ee ayadu waxay kala yihiin qolo qaar free iyo waxay yihiin qaar lacaga. Kuwa lacagta aad aad bay u yar tahay inay khalad sameeyaan oo siday kula hadlayaan. Xataa imika waxaan arkay waagi hore qof inay dadkii iska daayeen inay qof saaxiibkii la hadlaan, ay ChatGPT-ga caadi la sheekaystaan oo ay ka heleen soo dhoweyn ka fiican halkii qofka biniaadanka ay soo dhoweyn jiray, oo ay ku hadlaan ChatGPT ow ka magaca inta badan bixiyaan. Maanta waxaan dareemayaa murugo oo dhahdo ha murugoonin. Dee ma la heli jirin qof dhahda ha murugoonin, ah beriga danaad murugoonaysaa baa la odhan jiray ardayga taga. Markana Soomaaliga qodobkaas waxay nala heleen, waxay isticmaalayaan AI bay isticmaalayaan oo taas baa ayaa aad inoo rogtay. Xabaddan way nala heleen qoladaas scammerska.
Right. Marka ChatGPT-ga wuxuu ka caawinayaa in uu u sheekeeyo ama u hadlo sidii qofka caadiga ahaa oo waxa weeyaan Soomaaliga ahaa in aan la aqoonsanin. Waa iminkoo kale translationka markay sameynayeen oo dee qofkan Soomaaliga la hadlayo jajabinta marka hore aad ii sheegaysay, dee Google Translate markaad English ay soo geliyaan, friend hadduu qoro saaxiib buu caadi u qoray. Marka Google bay isticmaali maayaan translate-kii, wax ChatGPT lalada isticmaalayaan miya?
ChatGPT bay isticmaalayaan, 90% ChatGPT bay isticmaalayaan iyo kuwa kasii fiican oo kale oo hadday Claude ay noqoto iyo hadday noqoto kuwo kale kasii dee fiican ayay heli karayaan oo ay intaa isticmaalayaan. Waxa weeye dad aan shaqaysan laakiin meel ku jira guryo kale halkaa isugu yimi, ujeedkooda guud tahay inay ciwaano urursadaan inta ciwaan ay heli karayaan. So maadaamaad saaxiib ka aragtay, haddana saaxiib kale aragtay, haddana saaxiib kale aragtay oo sidaas sawiradiisu ag yaalaan meesha, waxa weeye way urursadeen oo waxay urursadeen meeshaas inay iyagu communityga isu galaan. Oo kale waad aragtay inay communitiyada qaar social yaalla oo ay maxay ahayd tolay dadkii la hadlayaan marka ay message dirayaan. Xataa heer maalmo dhaweyd waxaa la gaadhay in ay iyagu qofkii hadalka kaga horeeyaan. Awal waagii hore qofku markuu lacagta arka buu la hadli jiray, ku odhan jiray, "War saaxiib, lacagtan iga dabagee." Laakiin imika adaaba lagula soo hadlaya, "Asalaamu calaykum," oo waxaa "Calaykum asalaam," war waa anigii dee hawl baan kuu hayaaye lacagta noocaasa loo guuleysanaya.
Deeta qofku maba aqoonsan kara inuu qofka kale yahay. Waay.
Jiraan, waan garanaya, ilaa saddex qof baa jira.
Waayahay, qofku sidee buu iskaga difaaci karaya ama uu iskaga joojin karaya inaan akoonkiisa la jabsanin? Sidoo qofku ka hortegi karaya arrintaasi?
Ta koowaad horta dhowr qayb baa leh, way badan yihiin, laakiin ilaa saddex midh baan ka soo qaadaynaa, laba midho keliya to. Waxaan aad u jeclay in horta marka koowaad dadka la gaadho ay ogaadaan waxba inaan wax wala dhaca inaanay social mediaha soo la soo share garaynin. Wax wala social mediaha ku share garayso waa macluumaad adiga lagaa helayo oo waxa lagaa samaysan karaa dictionary baa lagaa samaysanaya, waxa lagaa samaysanaya hadhow brute force lagu sameynayo. Wax waloo aad leedahay adiga kugu saabsan inaanad social mediaha gelin, dhalashadaada, lambarkaaga, waxyaabaha yani accountnada kale aad isticmaasho, Instagram, sawiradaada qalinjabinta oo kale haddaad shahaado haysato, waxyaabahaas oo dhan inaan horta lagu share garaynin. Sidoo kale waxaa la iska ilaalin karaa hab loo yaqaano two factor authentication. Two factor authentication baa loo yaqaanaa, two factor authentication. So two factor authentication wuxuu taraa walaal, haddii imika aan ku siiyo anigu emailkaygii, passwordkayga aan ku dhahdo emailkaygina waa kan, passwordkaygina waa kan, ama Instagram ha ahaato ama Twitter ha ahaato ama noocay doona ha ahaato, haddii aan ciwaankaygii passwordkayga ku siiyo inaanad geli karin adigu. Oo two factor authentication wuxuu taraa Markaad ciwaankii geliso, waxa uu ku odhanayaa message baanu kugu dirnay lambarkaagii, soo sheeg lambarkaasoo gal. Marka two factorkaas kow waa muhiim in lagu xidho. Sidoo kalena in passwordka la adkeeyo. Passwordada aadka cajiibka ah, waxyaaba meel aan gelayay ku arkay GitHub waxaa ka mid ahaa, waxaa jirta wax loo yaqaano SecLists, passwordada lagu kaydiyo caalamka oo dhan. Yani passwordada commonka ee la isticmaalo markaan ka sheekeynayo, passwordada commonka ee la wada isticmaalo ay ka mid yihiin, maxay ahayd toole, 123456 7 iyo password, kelmadda password lafteeda iyadoo la isticmaalaa baa qayb Soomaaliya jirtay. Soomaalida waxaa u badan hooyo 123, Somaliland 123143, waxyaaba yararo common ah, qofka lambarkiisii iyo xaraf ama qofka lambarkiisii iyo sidiisii ah. Marka lambarkana inaad ka dhigto passwordkaaga lambar adag oo ay ku jiraan xarfaha afar gees, hash, capital, lambar adag inaad ka dhigato passwordkaaga. Haddii uu lambarkaagu ka kooban yahay waxyaabaha aad samayso, hooyo waxyaabaha uu ka kooban yahay oo kale ama aab saa uu ka kooban yahay, kolley waxaa fududaanaysa in lagugu baari karo oo qofka uu gelin karo ama uu ku tijaabin karo si yaroo fududna.
Talow talo guud waxa weeyaan aada bulshada la wadaagi lahayd, waayo waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay nagu soo badanayaan dadka la dhacayo ama lacagtooda ha noqoto, sida imka muddooyinka ugu dambeeyey oo ahayd in dadka wax QX iyo waxyaabaha noocaas la dhacdo. Tanoo kale iminka aan arkayno waxa weyn dadka Facebookyada inta la dhaco dadka qaar lacagay ku direen. Talo guud maxaad bal usoo jeedin lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Yes, maan xasuustay. So waxaa jirtay haddii imika aynu qodob nidhaahno, qodobkaasoo ah aynu nidhaahno bilmasel, waxaad joojisaan, haddii la idhahdo lacag baa la xayeysiinaya joojiya aynu nidhaahno, kolley way adkaanaysaa in la istaajiyo, aad bay adkaanaysaayo. Dee marba wax baynu aragnaa, marba qayb cusub baynu arkaynaa, mar waxaynu arkaynaa Adidas baynu arkaynaa, mar waxay, laakiin ku socda waa sax, waxaasoo dhan sameeya. Laakiin anu hal talanahay waxa weeye hortay bal waxaa la yidhi haddaad beedad badan haysato, hal silad laguma wada rido, silado badan. Marka anu niyo talada ugu weynaan hayaa waxa weeye, kolley maadaama inaan joojin karin, inaan odhan karin aan leenahay ruuxan waa khatara joojiya, maxay dadkan lahaa laynsan fudud. Horta waa laynoo soo tashtay haddaynu Soomaali nahay, Soomaali haddaynu nahay waa laynoo soo tashtay oo dada Kenyans iyo Ugandese iyo waa layna fahmay inaynanaan maxay ahayd toolay ay mainkeena koowaad ujeedadeena guud inay tahay hal mar ku macaash wax badan inay taa tahay. Marka waa sax, maad macaashi kartaa, wax kale waad heli karaysaa, laakiin horta dee barsiladaada meel fiican ku hubso oo meelaad kana soo noqon kartid. Marka waxaa jirta aada loo isticmaalaa ninkii muxuu ahaa, ninkii madaxweyne Maraykanka iminka cusub ee la doortay, Donald J Trump baa wuxuu ballan qaaday inuu maalgelintu ama uu aada u taageeri doono ama uu odhan doono aad ha loo isticmaalo cryptada, oo qayb weyn ka ahayd waxyaabii lagu doortay isaga. Marka aniga taladan haya waxay maadaama aanay bahasha joojsamaynin inaan bal dadka meel u jahayno oo balahna maalgasha cryptada coinskooda, hadday noqoto Dogecoin, hadday noqoto XRP, hadday noqoto Ethereum, hadday noqoto Solana, magacaanta kuwaas baadh keliya ta maal gasho dhigo. Hadhow baynu sima doonaa wixii ka dambeeya 2025 marka uu caadi u fadhiisto Donald Trump gudoomiye booska oo White House u fadhiisto, ayaynu hadhow toolada ay faa'iido badan iman doonta dilaa.
Sax, laakiin inaan waxa weeyaan waxyaabaha kale la xayeysiinayo weliba dee Soomaalidina badankeena ku badan in la iska ilaaliyo.
Dabcan waxyaabahaas horta xayeysiis markaynu ka hadalno, qado free, qado bilaashi ma jirto, qado bilaashi ma jirto ilaa ma lagaa qabsanaya wax adiga ama lagu helayo. Marka wax bilaash ma jiraan. Dee eeg, hadday yaraan lahayd arrin bay ahaan lahayd oo lacagtu ahaan lahayd $5 waxaas ka guuleyso, xataa ina geli lahayn. Laakiin lacagtu waa kun iyo wax saa'id, kun iyo saa'id markiiba imanaya, kulli ma jiraan, ma jiraan.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Jamaal Cumar Raabi, mid ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka ee weliba dhanka IT-ga ah. Jamaal, aad baad kaaga mahad celinaynaa waqtiga gaarkaadna siisay.
Idinkaa mudan.